Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Taariikhda goorsheegtada waa 27-ka Abril 2022, habeen Arbaca, Khamiisna ay soo gelayso. Warkan anigoo Shacayb Baad Maxamed ayaa la diyaara. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: khilaaf xoogan oo weli ka dhex xaloosan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo qaar ka mid a xildhibaanada ku sugan golaha oo hadlay. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee qabanqaabada doorashada golaha shacabka oo sheegay keliya inay sugayaan inuu buuxsamo kooramka, kadibna ay bilaabayaan doorashada. 140 xildhibaan ayuu sheegay in kooramku ku buuxsami doono. Shacabka Garowe oo ka aragti dhiibtay khilaafka kaaloosan ama ka dhex qarxay hogaanka Puntland waa Saciidan iyo Axmed Karaashe. Iyo weliba guddiga qaran ee gurmadka suuqa Waaheen oo ka hadlay lacagta gurmad ahaan usoo gaadhay ilaa iyo hadda. Qodobadaasi qodobo kale oo dheeraad ah ayaad ku maqli doontaan daawadayaal intaanu ku guda jirno warkeenna habeennimo ee caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadeelayna ko bilownay. Waxaa khilaaf xoogan ilaa iyo hadda uu ka dhex xaaloosan yahay qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 10-kii barqanimo ee saaka ayuu qorshuhu ahaa, sida lagu shaaciyey maasaj loo diray golayaasha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, inay bilaabato doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay hogaanka guddoonka baarlamanka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu isla xaleyba sheegay inaysan suurtagal ahayn in 32-da xildhibaan ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, aysan suurtagal ahayn inay ka qayb galaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay in howlgalka ATMIS ay sugaan amniga doorashooyinka, isagoo sheegay in boolisku uu mas-uuliyad ka saaran tahay sugitaanka amniga doorashooyinka. Balse taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo isagu xilli dambe habeenimada xalay hadlay ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn doorashada ay qabsoonto maanta, sidaas darteedna la baajiyo sababo la xiriira howl xagga amniga. Xildhibaano badan ayaa ka cabanaya in laga soo ceshay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, checkpointiyo badanna ay ciidamada dowladda u dhigteen, taas oo suurtagal ka dhigi weysa inuu furmo doorashada golaha shacabkana la qabto kala fadhiga baarlamanku. Ilaa iyo hadda oo xilli dambe oo habeennimo ay soo gaadhay, weli ma furmin mana buuxsamin kooramka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo hadlay wuxuuba sheegay in 140 xildhibaan markay tirada buuxsanto ay toos u gudageli doonaaniin qabsoomidda doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaa iskaga soo horjeeda. Qaar ka mid a xildhibaanadu hadlay waxayba sheegeenba inaysan suurtagal ahayn in halkan xildhibaanada Ceelwaq ay ka codayaan iyagoo kuwii Garbaharey ay dibadda joogaanin. Taliye Shub oo horey uu ahaa taliyihii ciidamada asluubta federaalka Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah, ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inuu golaha shacabka u joogo inuu waxna diido waxna doorto. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan joognaa teendhadii loogu talagalay doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isagaan taagannahay.
Okay, waxaan u nimid inaan waxna dooranno, waxna diidno, labadaba waa u nimid. Waxaan diidaynaa maxay yihiin? Sida aan ku nimid xildhibaankaan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidaynaa. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku mid aan nahay, waxbaan isla dooranayna. Sababtaan meesha u midna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi tawfiiq. Maxamed Sheekh Ciirow, Ciirow, Maxamed Sheekh soo qabaya muxuu dhawe?
Xildhibaan, caqabadihii maanta la kulanteen ka waran?
Annaga wax caqabada oo Ilaahay abuuroon la kulannay ma jirto. Gurigii aan deganaa markaan ka soo dhaqaaqay, si toosa teendhadaanaan u imid, 20 daqiiqo wax ka yar gudaheeda wax barbalema lama kulmin.
Xildhibaan, waqti dan baa soo baxa Soomaaliya. Saakay dadkii yimid culays badan ay la kulmeen, adoo laakiin waqti yar baa soo.
Saakay dadkii yimid taas ayagaa ka jawaabaya, laakiin aniga wax culays oon la kulmay ma jirto.
Mar dambaa timid laakiin.
Haa, mar dambaan imid, wax culaysana kalama kulmin. Maxamed Sheekh, haye. Marka arrinka aan u imidna waa idiin sheegay.
Doorashada laakiin waxbaan diidanaa tiri, maxaad diidaysaa?
Waxaan diidaya way caddahay. Sida aan ku imid xildhibaannimadayda, ninkii aan ku imaanin, kii ila mid ah waa okay, kii aan ila mid ahayn oo laab ku yimid waa diidahaya.
Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee qabanqaabada doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qabanayaan ayna ka go-an tahay qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu guddoomiye Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amniga dowladda federaaliga Soomaaliya, uu sheegay inay sugayaan inta uu ka buuxsami doono kooramka oo ah 140 xildhibaan. Lama oga in xilligaasi ay qabsoomi doonto doorashada ilaa iyadoo ilaa iyo haatan ay khilaaf ka dhex taagan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha kumeel gaarka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo hadlay wuxuu sheegay in ilaa iyo suxuurta ay joogi doonaan teendhada Afisyoone ilaa ay caawa ka doortaaniin guddoomiye baarlamaan oo xora. Hadalka guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee qabanqaabada doorashooyinka oo uu ku sheegay in ay sugayaan inta kooramku ka buuxsanayo waa kan isagoo hadlaya.
Arkaysaan xildhibaanadii hoolka Afisyooni ee ay ka dhacayso doorashada ayay fadhiyaan, waana la soo galaya si xoog leh oo xowli ah ayay xildhibaanadu u imaanayaan. Saaki waa jirta caqabadooyin badan oo na soo gaarsiiyey ilaa ay hadda weli inuusan howlkii soo buuxsamin, laakiin waxaan rajaynaynaa nusu saac, 30-ka daqiiqa ilaa ay halka saac oo soo socdo xildhibaanadii dooran lahaa golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka inay joogaan. Waxaana loo baahan yahay waa kooram in la haysto. Kooram 140 qofood haddii la haysto waa la dooran karaa guddoonka golaha shacabka. Caqabadooyin ayaa jira subaxii hore sidaa ka war haysaan oo amniga ku saabsan iyo albaabadii laga soo galaya airboortka iyo checkpointiyo ama isbaarooyin dee xildhibaanada loo dhigtay. Hadda waxaa moodaa arrimahaas in xal laga gaaray, inkastoon weli ayaga dhan aan la wada xallinin, haddana waxaa muuqato in xildhibaanadii si xowli lah ay ku soo galayaan oo ay halkan u joogaan. Murashaxiintii waa joogaan, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa intaba waa joogaan. Waxaan rajaynaynaa si smooth ah ama dhib la'aan ah, nabad ah inuu noogu soo gabagaboobo doorashada maanta. Waa dhici kartaa wakhtiga inuu dib u dhac ku yimaado oo ilaa iyo caawa maqribkii laisla gaaro. Arrinkaas hadday saas u dhacdana, waxaan ku talagalnay xildhibaanada in meeshan lagu afuriyo, afurka ay halkan ku cunaan, ay ku afuraan, kadibna hawsha ay sii socoto insha Allahu tacaala.
Maanta siday noqota waxaad rajeynaysaa inaad saddexda
Maanta guddoonka golaha shacabka in la doorto ayaan 100% rajaynaynaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo.
Doorashadan maanta, sida ay sheegtay, caqabada ayaa jiray. Waxyaalaha dadku inta badan ay dareemayaan inay waxyaalahaas ka dhasheen waxaa kamid kuraasta Gedo ama kuwa Ceelwaaq ama kuwa arrimahaas, inkastoo aad horey u sheegtay in guddoonka ay go'aan ka gaari doonaan.
Wallahi waa suurtagal, laakiin aniga waxaan ku hadlayaa guddiga qabanqaabada guddoonka golaha shacabka. Annaga Ceel Waaq iyo Garbaharey wax naga galay ma laha. Guddi farsamaan nahay, go'aanka kuma lihin arrinkaas. Listiga aan ku shaqaynayno waa listiga guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka uu keeno. Listigaas ayaanan markiina loo soo gudbiye ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin dee arrimahaas waa arrimo siyaasadeed, mana rabna dee inaan dhex galno wixii farsamaa, laakiin waa qabanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantahay.
Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoonka ururka ardayda jaamacadda Boosaaso University ayaa ka qabsoontay isla magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland.
Maamulka jaamacadda iyo maamulka ardayda cusub ee guddoonkooda ayaa ka qayb galay xafladda, sida warkan uu inoo ku diyaariyey wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xafladan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoonkii hore ee ardayda jaamacadda Boosaaso iyo guddoonka cusub ee dhowaan loo doortay midowda ardayda jaamacadda ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah hoteelada magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda, macalimiinta, guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha Badda Cas iyo Bariga Afrika, madaxa suuqgeynta telefishinka Sahal Cable, guddoomiyaha xaafadda Burcad ayaa ugu horeyn guddoomiyihii hore oo xilka ku wareejinayay guddoomiyaha cusub ee naadiga ardayda, halka guddoomiyaha cusubna uu si diiran ugala wareegay xilka.
Caawa waxaynu u joognaa xafladdii xil wareejinta. Waxaan caawa wareejinayaa mas-uuliyad aan ardayda jaamacadda Boosaaso u qaaday 28-dii bishii saddexaad 2021-ka. Muddo sanad baan waxaan hayaa xaflad waxa loo yaqaano xilkaas. Caawana waxaan wareejinayaa mas-uuliyaddii aan habeenka qaaday.
Caawa horta halkan waxaan taaganahay waa xaflad xil wareejin. Maalinka aniga la dooranayay iyo caawa marxaladda aan dareemayo farqiyo aad u kala duwan baa u dhexeeyay. Waayo habeenkaas marka aan guulaystay farxad baan dareemayay, laakiin caawa midaas ma dareemayo. Waayo waxaan arkaa caawa inay korayso xil aad u culus iyo mas-uuliyad aad u culus.
Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso uu sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in sidaasi oo kale la isku doorto. Intaa kadib kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo hadalka isaga dambeeyey ayaa si isku mid ah ula dardaarmay guddoonka cusub.
Dad badan baa maaragtay kacsanaa, hadduu dhihi lahaa war sanad kale iigu dara, sanadkan kale iigu celiya, qof ogolaan lahaa ma jiro. Nasiib wanaag waxaan ku xirnay sanad. Sanadkaa qof markuu dhammaysto inuu hore usii socdo, asagoo weli lasii jecel yahay inuu hore usii socdo, mid cusub oo yimaado. Laakiin sanadka dambe insha Allah waxaan ka dhigaynaa inuu qofka laba jeer tartami karo, semester two-yada iyo meelaha inaan kasoo bilowno. Marka bal waxaan arkaynaa bal ma la isku laan doonaa kursiga, masana waxay noqonaysaa mid maxaa la dhihi jiray lasu tanaasulo bay noqonaysaa. Runtii waxay ahayd markii la dhaho doorasho waxay ka mid tahay extra curricular activity of the university, of any university. Doorasho keli maaha, activity-ga ardayda ay samaynayso waxay ka turjumaysaa cilmiga ay barteen.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaashay Selma. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka laga fiiriyo waxa weeye ammaanada. Runtii haddii aad ammaanada xoojiso waad guulaysanaysaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa tiimka guddoomiso Salma, insha Allah waa la shaqayn doonaa.
Walaal Selmo, halka hambalyo iyo duco iyo kulleba waa looga diray. Kule hadal badan ma yaale, hawl baa u taalla iyo shaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad la shaqayn doontaan sida guddoonkii hore ee Suudi aad ula shaqayseen si qurux badan.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay oo weliba habka casriga online-ka lagu doortay, haddana ay u dheertay inay tahay gabadhii u horreysay oo kasoo muuqata hoggaanka jaamacadaha ama mas-uuliyiinta ardayda jaamacadaha ka mid noqota. Salma, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga ka warbaahin ahaan Sahal Cable, kollay caawa faahfaahin badan uma baahno, madashaana markhaanti ka ah in Sahal Cable ay bahwadaag la tahay arrimaha bulshada oo dhan.
Gabagabada xafladda oo kusoo idlaatay in si diiran ay xilka ula kala wareegaan guddoonkii hore iyo midka cusub ee dhowaan loo doortay Salmo Cabdikariin. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable.
Shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka aragti dhiibtay khilaaf xooggan oo ka dhexloosan madaxda ugu sarreysa Puntland, waa Saciid Cabdulaahi Deni oo jeclaysanaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo aan jeclaysan dhaqamada Saciid Deni ee uu kasoo magacaabaya magaalada Muqdisho xilalka. Waryaheena Fagande ayaa magaalada Garowe mikrofoonka kula dhex qaaday shacabka magaaladaasi si uu ogaado bal dareenkooda ku aadan khilaafka labadan hoggaan.
Khilaaf ayaa ka dhex xortay labada nin ee ugu sarreeya hay-adda fulinta Puntland, waa Deni iyo Karaashe. Khilaafka ayaa soo shaacbaxay kadib markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxba kama jiraan ku tilmaamay wareegtooyinkii Axmed Karaash ka soo baxay maalinimadii shalay. Balse Axmed Karaash oo xilli dambe xalay hadlay ayaa sheegay in dhulka Puntland ka kooban yahay 9 gobol, islamarkaasna lagu caddeeyey dastuurka soodimihiisa. Sidaasna madaxweyne Deni warka qoraalka uu soo saaray aanay waxba ka jirin, maadaama uu ka maqan yahay soodimaha Puntland, awoodna aanu lahayn inuu xilka madaxweynaha guto. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafka ka dhex xurtay labada nin ee ugu sarreeya hay-adda fulinta Puntland.
Runtii waa khilaaf wax badan soo laalaabtay oo mataqaanaa dhaliyey inay Puntland halkaan maanta taagan tahay. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Siduu qabo dastuurka qodobka 81aad, wuxuu qabanayaa awoodaha madaxweynaha markuu ka maqan yahay mandiqada Puntland. Waxaa ognahay musharaxu inuu hanqaltaagayo Deni, inuu hanqaltaagayo federaalka, uu yahay musharax isla markaasna uu ka maqan yahay Puntland. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ku-xigeenku wuxuu isticmaali karaa awoodihii madaxweynaha maadaama waddanka uu ka maqan yahay. Marka dastuur ahaan waxaan u malaynayaa haddii dastuurka si fiican loo fasiro dhanka sharciga inuu madaxweynuhu ku-xigeenku saxsan yahay, isla markaasna uu sii qaban karo waajibaadkii saarnaa madaxweynaha maadaama ay iskala tirsan yihiin laanta fulinta. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeynayaa inuu sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii uu gacanta ku qaatay oo dhammaan uu Xamar la aaday nimankii baarlamaanka iyo sharci dejinta ahaa oo dalka kala saari lahaa markay madaxdu isdagaalaan oo kullu shay yarjacu ilaa asli, meesha asalkaa loo laaban lahaa ee tahay. Runtii aad baan ugu dhaliilayaa, waxaana u rajeynayaa insha Allahu tacaala Soomaaliya iyo Puntlandba nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo.
Marka mar walba dastuurka waa marjac oo loo noqonayaa, laakiin waxaad moodaa ninka la yidhaahdo Karaash inuu si u degdegayo oo aad mooddo inuu fiirsanayay jaanis madaxweynuhu mukaataga ah, inuu jaanis fiirsanayay. Waxaa moodaa mas-uuliyad ka weyn in lagu wareejiyey. Waddankii oo dhan baa loo dhiibay, waxaa la waddanka adaa ka madaxweyne ah, dalkii shaqadii sii wad baa la yidhi. Dee mas-uuliyad ka weyn iyo haylka ka weyn buu taagnaa. Wuxuu isku soo celiyey in uu isla markii sidii nin wax boobay oo kale magacaabitaan uu sameeyo, iyadoo markii laga yimaado dastuurka iyo yaa saxan iyo yaa khaldan. Waxaaba ka hufneedba maadaama madaxweynihii uu kambeyn ku maqan yahay oo xil ka weyn uu doontay, oo hadduu guulaysto si automatic ahaana sida Cabdullaahi Yuusuf marka uu madaxweynaha noqday uu ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkii shaqada, isaguna sidaasoo kale automatic wuxuu ugu wareegi lahaa madaxweyne waddankiina haddeer isaga madaxweyne ku-xigeen sii ahaa. Marka waxaad mooddaa isaga iyo awooddaas haysta oo haykalkaas jooga inuu hoos isku soo celiyey oo si nin dhowr ber haysto oo kale wax magacaabitaan. Midda kale, teetaladu inta badan uu magacaabay agaasimaha guud iyo baa magacaabi jiray. Waxaa moodaa meel hoose inuu wax ka raadiyey. Waxaana qabaa anigu inay siyaasadaysan tahay oo qolyahan Xamar jooga oo Puntland dhismaheeda iyo horumarkeeda raalli ka ahayn inay qolyahaas abaabulayaan. Waxaana lagu xagardaacinayaa Deni iyo kambeynku Xamar ka wado. Madaxweyne Deni waxaa leeyahay kambeynkaaga iyo arrimahaaga iyo saameyn ku yeelan. Annagu reer Puntland haddaan ku taageersannahay, xilka aad u socotid oo Soomaaliya waa kugu garab taagannahay, annagaana noo maqan tahay oo reer Puntland oo Soomaaliya o dhan baa matalaysaa. Ninkaan haddeer kaa daba bilaaba kambeynkana dee waxay u eg tahay nin qolyo kale soo dirsadeen oo maadaama kambeynkii Xamar kaga dheeraysay waxaa la rabaa in lagu soo dabamaro deegaankii iyo mas-uuliyaddii aa ka tagtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Siciid waa saxantaa, keep going. Karaashna waxaa leeyahay kacaankaa ka dheerayn.
Puntland waxay haysataa amni bay haysataa, nabadgelyay haysataa, waxay haysataa wax la yidhaahdo abaar maahane dadku inta kale waa fiican yihiin. Waxay hadda caawa dhibaato u baahan yihiin dadkaan ma laha, in amnigooda iyo noloshooda laga shaqeeya u baahan yihiin. Haddeertan waxa weeye dadkaas ayagu ishaysigoodu wax dan ay ku jira ma laha. Marka waxaan kula talinayaa bulshada Soomaalida, khaasatan bulshada reer Puntland, inay ku dadaalaan nabadooda, ay ka shaqaystaan. Nimankan odayaasha is haystana ayagaa dan isaga heshiin doona. Waxaan kula talinayaa iyagana, waxaan kula talinayaa inay dadkeena u turaan, dowladnimada Puntlandna aysan burburin, maamulkaas iyo dadka nidaamka meesha ka jira. Waxaa loo idmaday inay dalkan iyo dadkan u shaqeeyaan. Wixii dadkan iyo dadka dhibaato ku ah looma idman inay amnigooda ka shaqeeyaan, qabaa'iladaas dagaalaya kala hor joogsadaan, inay maarata dowladnimada dhisaan baa loo dirsaday. Marka looma dirsan waxa weeye in ayagu isqaqabsadaan looma dirsan. Waxa weeye Puntland nooma baahna maanta dhibaato waa ka soo daashay, dagaal Boosaaso waa soo aragnay, mid kaloo dhibaato waa soo aragnay. Haddeertan dhib kale ma rabno, dhib kale ma rabno. Adeerayaal, waxaan is leenahay dadkiina fahma, waxa la idin dirsan inay fahmaan baa muhiima. Salaam.
Waxaan odhan karaa horta waa khilaaf aad iyo aad aniga ila xun because of madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa la rabay inuu awalan uu hawshan Puntland uu marka hore uu meel ku ogaado, kadib markuu meel ku ogaado uu ogaado shaqooyin kale sida hadda madaxweynaha uu sharxan yahay. Madaxweynuhu waa noqon karaa musharax, laakiin waa inuu marka hore horta uu Puntland uu meel saaraa. Haddaan aan Karaashna waxaan odhan karaa wuu saxan yahay 100%. Haddaan nahay anagu shacabweynaha Puntland waan taageersannahay 100%. Waddanka abaaraa ka jira, waxa weeye lacag la'aan baa ka jira. Magaalada Garowe anagu dadka nool baa ka mid ahay. Waxa weeye xaalado xun baa ka taagan, dadka masaakiinta waa gaajoodeen.
Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Marka uma baahna in mataqaanaa ee magaca keliya la iska wado, ee waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Fikir ahaanteyda anu hadda ka hadlo, waddanka madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhu waa Puntland, waa Saciid Cabdullaahi Deni. Puntlandna haddii Ilahay ku leeyahay nin baa maamula waddankuna, maamul buu leeyahay, maamulka in looga dambeeyo. Midda kale, dastuur baa ka qoran, dastuurkaas wuxuu ka ogol yahay weeyaan baa in wax lagu fuliyaa, digreeto madaxweynuhu soo saaro. Midda kale, sharciga wax lagu qaato oo markuu madaxweynuhu ku-xigeen ku sameeyahay waa inuu dalka ka maqan yahay, ama Nairobi oo kale jooga, ama Carabta oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale jooga, ama dalka dabadiisa ka maqan yahay. Laakiinse hadduu Soomaaliya ku sugan yahay, ra'iisul wasaare waxba ma magacaabi karo, waa sida dastuurka noogu qoran. Waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeen waxba ma magacaabi karo dalka. Afrikintuna waxaan u dirayaa bulshada reer Puntland inaysan xamaasad ka dhex samayn madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Dalku madaxweynu leeyahay, isagaan u dooranay. Digreetadii uu yidhaah laga noqdana waa laga noqonaya, sidii looga noqday looga daba dhufan maayo.
Waxaan arkaa khilaafkaas u dhexeeya inuu yahay mid aan ku wacnayn shacabweynaha reer Puntland ee ku soo jiray 23-ka sano baraaraha iyo barwaaqada ku soo jiray, mid u wanaagsan uusan ahayn, mid keeni kara dhiilo colaadeed, dhibaato keeni kara. Waxaan horta mar koowaad ugu baaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay arrintaas ay ka wada qaataan, wadahadal lagu dhammeeyo, sidii ay Puntland mar walba caadadu ahaan jirtay hoos loo dhigo. Midda ah uu qaatay madaxweyne Axmed Cilmi Ismaan Karaash uu sameeyey xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyena, dee anigu waxaan isleeyahay kolbay dastuurka markii la fiiriyo dastuuriyan, dee maadaama madaxweynihii uu ka maqan yahay, dalka ka maqan yahay, madaxweynuhu waa magacaabi karaa, cidna xilka ka joojin kara, waayo isaga ah markaas cidda ugu sarreysa waddanka, isaga ayaa ah cidda mas-uulka ah. Sidoo kaletan waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Mudug siday maanta reer Gaalkacyood si ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo taageerada u sameeyeen. Waxa weeye waxay ka dhigantay kolbada qofkii Puntland markaa haba jooga.
Saasoo ay tahay marka arrinta hadda soo ifbaxday oo madaxweyne ku-xigeenka, anugu waxaan u arkaa arrimo dad kale meelo kale laga riixayo oo Puntland carqalada lagaga samaynayo. Sida hadda ii muuqata, gacmo kale inay ku jiraan oo la rabo Puntland in khashkhash laga abuuro iyo amni darro. Arrintaasoo loola dan leeyahay tartamidda uu tartamayo madaxweyne Deni oo hadda jooga magaalada Muqdisho in lagu carqaladeeyo. Sideedaba horta dee Puntland, madaxweynayaashii Puntland meesha hadda ka hor waxaa aaday Cabdulaahi Yuusuf, uu ka soo tartamay, qalalaasooyin badan baa ka dhacay intuu maqnaa. Way dhacday madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirre markaa isqabsaday oo arrimaha masiiriga Puntland isku qabsaday. Hadda waddanku weligiis dastuur buu lahaa, madaxweyne ku-xigeen ku siisime wuu yahay goortuu madaxweynuhu waddanka ka maqan yahay. Annagoo intaan ka aragnay ku siisime waa yahay, arrimaha wuu sii wadi karaa dawladnimo, laakiin xilalka qaadis iyo xilal u dhiibis oo weliba dee qaab qalloocida madaxweynaha loola dan leeyahay, arrintaas dee anugu waxaan u arkaa arrin dee Puntland carqalad ku soo siyaadinaysa. Waxaan leenahay dawladnimadeena ay daaqda oo dawladdeenna aan ilaashanno. Shacabkana waxaan leeyahay ammaanka Puntland baa dani idinku jidhaa.
Khilaafka waayadan soo cusboonaaday labada hoggaan ee ugu sarreeya ee Puntland, waxaa la odhan karaa waxaa keenaysa khilaafka shaqada ayaa keenaysa labada hoggaan oo ugu sarreeya. Marka khilaafkaas wuxuu noqon doonaa insha Allah labada mas-uul ugu sarreeya Puntland markay is arkaan wax maaragtay aan meel fog aan siin jirin oo iska dhammaan doona ayuu u egyahay, maadaama dadka markay wada shaqaynayaan ay mar kasta khilaafka uu yimaado. Haddana waxaan rajaynayaa in arrimaha Puntland uusan labada ugu sarreeya oo hoggaan oo Puntland ugu sarreysa inuusan maaragtay khilaafkaas uusan saameyn shacab weynaha Puntland isla kala safan. Taasna waxaana keenaysa u sababeyn karaa xagga shaqada ayaa keenaysa, waayo markay dadku wada shaqeeyaan khilaaf waa yimaadaa, isqabqabad waa yimaadaa. Haddana hata waxaan rajaynayaa dhowr jeerna oo kale khilaafka noocan oo kale waa yimid, marna waa la xaliyey. Marka waxaan rajaynaya khilaafkan marka labada mas-uul ugu sarreeya Puntland ay is arkaan in khilaafkaas insha Allah iska dhammaan doono ayaan rajaynaya.
Horta marka waa mahadsantihiin. Marka labaad, khilaafka Soomaaliya ragaadiyey waa musiibo ummadda Soomaaliya ku dhacday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isimada iyo waxgaradka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka ahlo xalli caqdiga ah inay arrintaas soo dhex galaan oo xal ka gaaraan. Maxaa yeelay khilaafku waxbuu dumaayo, wax ma dhiso. Marka waxaan kula talinaynaa labadoodaba inay dalka iyo dadka u turaan, maxaa yeelay xilli abaaro xun baa lagu jiraa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasado badan oo guracan oo waddanka soo wajahay baa jira. Marka waxaan rabaa inay iyagu wada fadhiistaan, Oo xal ka gaaraan arrintooda.
Magaalada Hargeysana haddaynu u wareegno, ugu dambeyn guddiga qaran ee guddiga gurmadka qaran ee suuqa Waaheen oo dhowaan gubtay ayaa soo bandhigay lacagaha ilaa iyo haatan guddigu uu qabtay iyo weliba kharashaadka baxay ee ay lacagahaasi ku isticmaaleen. Waana kan guddiga oo hadlaya.
Aan wadnay, maxaan ku dhahdaye, iyo gurmadkaba, waxaana soo gaadhay lacag dhan $16,955,002 ayaana soo gaadhay. Saa ka warqabteen, 2 wiig ka hor ama 10 cisho ka hor meelaha, dowladda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la bixiyey Cawad celintii dadkii nuglaa, oo runtii dadka aan ku qiimeynay inay yihiin, aan u qaadanay category-ga $5,000 iyo wixii ka yar, taas oo madaxweynuhu sambal u bixiyey, intii kalena loo mariyey telefoonadooda. Baanka dhexna runtii arrintaa fududeeyey. Marka laga reebo kharashka ku baxay, maxaan ku dhahdaayey, dadkaas taakuladooda iyo caawintooda oo isaan hore u saacinay ahaa 1,800,511 dollar ahaa, intii kale accountka ku jirta oo dhan, maxaan ku dhahdaayey, 15,095,000 ayaa maanta accountka ku jira oonu haynaa. Wixii kale waxaa intaa dheer kharashaad baxay oo isagu ku saabsanaa suuqyada kumeel gaarhka ah, oo 6 ilaa 4 suuq oo ay ka mid tahay Xerajaadda, Beerta Xorriyadda, diirka ku xiga, maxaan ku dhahdaayey, Hadhwanaag, Inji iyo, maxaan ku dhahdaayey, afartaa meelood iyadana isla iyadana ku baxay kharashkii lagu soo qiimeeyey ee dowladda hoose runtii iyadoo emergency lagu jiro runtii dadaal weyn iyo tacab weyna ka galeen. Runtii laga warrami doono halka ay marayaan, meel wanaagsan oo fiicanna maraya oon rajeynayna dhowaan inay furmi doonaan laguna howlgeli doono. Waxaa iyaduna jirta kharash kale oo ku baxay nadiifintii goobta dhibaatadu ka dhacday oo laga raray qashin aad iyo aad u badan oo ku dhow 1500 oo Sinotruk iyo isugu jiray scrap iyo xashiish iyo wax gubtay, kaana kharashkiisii ay guddigu dabooshay oo uu ku mid yahay isna kharashaadka baxay. Waxaa isna ka mid ah xidhistii oo iyadna la xidhay 11 waddo oo runtii soo geli jiray, isagana maanta laba waddo keliya ay ka shaqaynayaan. Runtii marka intaa laga reebo kharashaadka kale ee ku baxay nadiifinta iyo suuqyada kumeel gaadhka ah, kharashka dakhliga maanta inoo yaalla ee akaawnadeena ku jiraana ay yahay 15,095,000.
Dhinaca kalena, mid ka mid a guddida ganacsatada oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Lacagta hadda lacag 5 milyan ku dhow baa noo taalla. Lacagyo badan ayaa maaragtay laynooga ururinayaa debedaha. Expectationkaanu filanayno, Ilaahay gacantiisa ku jirtaaye, doonaa ganacsatada lacagta aanu filayna inay soo gaadho waa 15 milyan oo dollar ama wax ka badan bay noqonaysaa biidnillahi albaari. Annagu qarash maanaan bixin, wixii na soo galay meeshii bay ku jiraan. Web page baa la sameeyey, halkaasaa ka arki kartaan. Qof walba wax noo keenay halkaasuu ku jiraa, halkaasaana laga wadayaa ilaa iyo inta wixii dee la wareejinaya ee maaragtay dadkii loogu talagalay la siinayo, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shacayb Daan Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo idin leh.